Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasanu walhanaa'u aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, wacalaa aalihi wa saxbih waman ihtadaa bihudaah. Walaalayaal, addoommuhu adduunka intay dul joogaan laba xaaladood bay ku sugan yihiin. Xaaladda koowaad waa xaalad Ilaahay amarkiisa ay qaadanayaan subxaanah, wuxuu faray ay fartoomayaan, wuxuu u diidayna ay ka cararayaan oo ka reebtoomayaan. Xaaladdaa Ilaahay waa u nicmaynayaa subxaanah, khayr oo dhanna waa siinayaa. Ka beddeli maayo xaaladdaa ilaa iyagu ay beddelaan oo nafahooda ay ka beddelaan oo dunuub iyo macaasi ay u beddelaan. Haddii ay ku sugan yihiin xumaan iyo macaasi iyo kibir iyo nicmadii Ilaahay subxaanahu oo lagu caasiyo, Ilaahay subxaanahu waa ciqaabayaa, wuxuu qabanayaa qabasho aad u daran. Ummaduhuna adduunyada waxay kaga dul tirtirmaan oo lagu halaagaa iyadoo laba qaybood ama laba nooc loo halaagayo. Nooca koowaad ummadihii hore lagu qabtay, waana nooc dhammaaday reer Bani Israa'iil intii laga soo gaadhiyey. Ka soo bilow Nebi Nuux calayhi salaam ilaa laga soo gaadhayey ilaa Nebi Muuse la soo dirayey, ciqaabka la rafcinaya dadka oo dhan la baabiinaya waa jiray. Amaa reer Bani Israa'iil baa lagu joojiyo, dadka qaar baa lagu qabanayay ciqaabka, dadka qaarna laguma qabanahayn. Qaybta labaad waa in addoommaha qaar ka mida lagu ciqaabo waxay sameeyeen, qaar ka midana la daayo adduunyada ay dul joogaan. Laga soo bilaabo wakhtigii reer Bani Israa'iil ilaa maanta sidaasay ahayd. Cid kastoo macaasi samaysa qaarna waa la qabtaa, qaarna waa la daayaa, adduunka lagama oo dulqaado. Sababaha ummadaha lagu halaagaana waa fara badan yihiin. Ummadihii hore ee lagu halaagayay dembi ama laba inta laynoo sheego Qur-aanka laynoogaga warramo, qisooyinkooda laynooga qisoodo, looma jeedin qiso majaalista lagu qurxistuun tilmaantooda. Ilaahay subxaanahu wa tacala xikmadduu ka lahaa waxay tahay inaynu is ilaalino, oo xataa haddii dunuubtii ummadihii hore lagu halaagay wax ka mida uu inaga dhaco, inaynu toobadkeenno oo baqanno oo noqonno oo laabanno. Haddiise intaynu samayno dunuubtii ummadihii hore sameeyeyna lagu halaagay aynaan toobadna raacin, bal laysku abaalmariyo, khatar baa lagu sugan yihi. Waxaa ka mid ah asbaabta nicmooyinka lagu suuliyo alkufru binicmati illaah. Ilaahay hadduu dadka ugu nicmeeyo nicmo, in nicmadaa aanay ka mahadnaqin oo ku kufriyaan. Reer Sabaa laynooga warramay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyo xidhankoodii Macrib la odhan jiray uu ugu nicmeeyey. Bal waxaa la sheegoo la tilmaamay inay gabadhu soo qaadato sallad oo madaxeeda ay saarato oo dhirta khudradda ay hoos marto iyadoon gacanteeda ku goynin, salladeedaasi ay buuxsamaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: fa acraduu, dabeeto way jeedsadeen, nicmadii bay ka jeedsadeen oo macaasi bay la yimaadeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: fa arsalnaa calayhim sayla alcarim. Waxaa loo soo diray daad intuu biyo xidhoonkoodii dumiyey, kadibna dhirtii iyo beerihii iyo jannooyinkii ay ku jireen dhammaantood baabi'iyey. Waxaa loo reebay laba geed, in yaroo goba iyo in geedka dhuurta la yidhaahdo ayaa loo reebay. Kadib Ilaahay wuxu uhi subxaanah: daalika jazaynaahum bimaa kafaruu. Cuquubadaas waxay ugu dhacday, waxa lagu abaalmariyey baa kufrigay nicmada ku kufriyeen. Ciddii ku kufrida nicmadana sidaasi aan ahayn looba abaalmariyo. Wa hal nujaazi ila alkafuur. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, in xumaantu intay badato cid reebtan la waayo, dadka agtoodana caadi ay ka noqoto. Saxaabiyadda la yidhaahdo Zaynab bintu Jaxshin ayaa waxay tidhi: waxaan maqlay rasuulka ole calayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha ila Allah, waylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Ilaahay keligiiba xaq lagu caabudaaye, carab hoog baa u sugnaaday shar dhow. Dabadeeta rasuulku sala allahu calayh wasalam sharkaa isagoo sheegaya wuxuu yidhi: Ya'juuj iyo Ma'juuj gidaarkii lagu xidhay murdisada iyo suulka inuu dhexeeya intaa in leeg baa u hadhoo waa la furay. Rasuulka saxaabiyaddaasi waxay weydiisay oo rasuulkii Ilaahay oo mayadoo dad wanaagsan dhex joogaan ayaana la halaagayaa? Waxau rasuulku ugu jawaabay sala allahu calayh wasalam: nacam, idaa kahura alkhabath. Iyadoo dadkii wanaagsanaa buuxaan baa la halaagayaa ummadda qaar ka mid ah haddii xumaantu ay badato. Bukhaariyo Muslim baa labaduba ay wariyeen. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha ummadaha lagu halaago inaan dadka lagu simin ku qaadka xukunka Ilaahay lagu qaadayo ee lagu xukumayo. Gabadh reer Quraysha oo reer badan ka dhalato, Makhsuumiyada reer Bani Makhsuuma, ayaa waxadday. Dabadeeta dadkii waxay u qaadan waayeen in rasuulku intuu qabto gabadhaa laandheeraha inuu ka tegi doono gacanta. Eeta waxaa la yidhi intaanu sidaa samayn yaynu u dirnaayeen weji agtiisa ku leh. Waxaa la yidhi Usaamo mooye qof kale arrintaa kalama hadli karo. Usaamatu bnu Zayd baa rasuulka u tegey calayhi salaatu wasalaam. Dabadeeta arrintii buu kala hadlay. Gabadhu reer badan bay ka dhalataye, Ha la yska cafiyo si reerkeeda qalbigooda loo ilaaliyo. Rasuulku wuxuu ku yidhi Usaama, maxad xuduudda Ilaahay ka midaad ka ergaynaysaa? Kuwii idinka horreeyey waxa lagu halaagay hadduu mid yaroo reer daciifa ka dhashay uu xadana xadkay ka oogayeen, mid reerkoodu badan yahay hadduu wax xadana xadka kamay oogayn, sidaasaa lagu halaagay. Bal waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam in la soo agmariyey nin iyo gabadh dhuxul la marmariyey oo dameer la saaray. Kadib rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, maxaa sidaa loogu sameeyey? Waxay ku yidhaahdeen reer Bani Israa'iil weeyaan labaduba, rasuulkuna Madiinuu joogay, waa yuhuud, kitaabkoodaa sidaa dhigaya. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, ma kitaabkiinaa sidaa dhigaya? Haa bay yidhaahdeen. Soo qaada buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Tawraad. Tawraad baa la soo qaaday. Akhriya buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalama. Saxaabi la yidhahdo Cabdillahi ibnu Salaam oo soo islaamo markii hore yuhuudi ahaa baa rasuulka la fadhiya oo saxaabiya. Dabadeeto markuu marayo aayaddii rijminta, ninka iyo gabadha xaas soo maree zinaysa dhagaxa lagu dilo, ayaa kii wadaadkaa yahuudigaha gacanta u saaray. Rasuulkuna wax ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin, mabuu garanay waxaanu gacanta saaray. Cabdillahi ibnu Salaam baa ku yidhi, gacanta ka qaad bartaad gacanta saartay. Gacantiibuu ka qaaday, waxaa soo baxday aayaturajmi. Nebigu sala allahu calayh wasalam bartii meydka lagu tukan jiray ee Baqiic iyo masaajidkiisa u dhexaysay ayuu labadiiba intuu aasay ku dilu dhagax ku dilay. Saxaabigii xadiidka warinayay wuxuu yidhi, ninkii yuhuudiga ahaa gabadhuu xaggeeda isu badiisay dhagaxa uga ilaaliyo, labadiiba dhagax buu rasuulku dilo oo ku rajmiyey calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalama wuxuu yidhi, ilaahow markhaati ka ahow inaan ahay qofkii ugu horreeyey xadkaaga oga. Waxaa ka mid a sababaha lagu halaago ummadda inay adduunyada u kala baratamaan oo midba ka kale inuu ka badsado uu doono, reerba reerka kale inay ka badsadaan ay doonaan, magaalo magaalada kale inay ka badsato ay doonto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la odhan jiray Abuu Cubayda oo aamin ahaa ayuu u diray Baxrayn. Baxrayn waa sharqiyada Sacuudiga un ku taalla. Baxrayn baa la odhan jiray berigaa oo gobol Sacuudiga ka mid un. Niman kiristanaa deganaa xilligaa oo aan islaamin. Kadib rasuulku wuxuu u diray sal allahu alay slam Abuu Cubayda suu ka soo qaado madax furashadii jiisyadii laga qaadi jiray. Lacag fara badan ayuu soo qaaday oo aad u badan. Asxaabta qaar baa maqlay rasuulka masaajidkiisa aan ku tukan jirin ee masaajidka xaafadooda iskaga tukan jiray. Markay maqleen xoolaa la keenay, salaadii subax waxay soo camireen masaajidkii Madiina oo meel la kala fadhiista la waayey. Markuu rasuulku salaaddii ka baxay ayuu sidaa u eego masaajidkii oo ciirciiraya. Dee inay yimaadeen inay is ogeysiiyaan bay rabaane, cid salaanta iyo cid ximtiraa iyo cid kale oo si kale isu muujisaba rasuulka isu muujiyeen calayhi salaatu wasalaam inay joogaan oo xaadir yihiin. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi, waxaan u malaynayaa inaad maqasheen in xoola la keenay. Asxaabta rasuulka maxaad ka filaysaan? Haa bay yidhaahdeen, xoolanu meesha u nimid, wax kale uma iman. Been may sheegin, xoolahanu maqalnay baan u nimid bay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi, bishaaraystoo yidiilaysta, wax idin farax geliya, xoola waan idin siin, adduunkana dabaday waa laydin furi doonaa. Rasuulku kadib wuxuu raaciyey, wallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, allan ku dhaartaye in aanan idinka baqanayn saboolnimo, walaakin akhshaa calaykum an tubsada dunya calaykum, waxaan idinka baqayaase in adduunyo badan laydin siiyo, laydin fidiyo, fidin sida salliga loo fidiyo kale. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, kamaa busitat calaa man kaana qablakum, kuwii idinka horreeyey si adduun badan loo siiyey, fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, ood u baratantaan baratan ammaanan ma aha, baratan dhaleecaysan, fatuhlikakum kamaa ahlakathum, oo dabeeta say u halaagtay aad u halaagsantaan. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Adduunyada loo kala baratamo si loo kala badsado oo midba ka kale uga sadbursado, waxyaabaha ummadaha lagu halaagay ka mid tahay. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabaha ummadaha lagu halaagay adduunka lagaga dul rafciyo, walow qaar ka midaba ha lagu qabta in qofku markuu wax ka soo miisanaya dadkana uu soo raajaxsado miisaanka, markuu sii misayana uu yareeyo, inuu xuquuqda ciddii lahayd u diido, ballamadoo laga baxayo kitaabka Ilaahay oo xukunkiisa laga tago oo laga jeedsado, ama ha looga jeedsay si juz-iya ama si kulliye, si dhammaystiran ama wax ka midaba ha laga tagee. Wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar, annagoo muhaajiriinta oo keliya ah ayuu nebigu noo yeedhay sala allahu calayh wasalam oo uu nagu soo jeedsado, uu noo khudbadeeyey. Kadib rasuulku wuxuu nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa macshara almuhaajiriina khamsun ida ibtuliitum bihinna, muhaajiriinay ama kulankii muhaajiriintow, shan haddii laydinku itixaamo oo aad soo gaadhaan. Haddana nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, wa acuudu billahi an tudrikuhun, Ilaahay baan ka magan gelay inaad soo gaadhaane. Kow, lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qatu xataa yuclinuu biha Ilaa fashaa fiihim altaacuun waalawjaaci alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Zinadu dadkuma dhex faafto ilaa ay ogeysiiyaan kuwa kale oo dhexdooda ay shay caana ka noqoto, ilaa Ilaahay wuxuu ku sallidaa taacuun iyo xanuun aan ummadaha hore ku dhici jirin. Waa la iska odaya boqolaalka xanuun ee soo baxay. Walam yanqusu lmikyaala walmiisaana ilaa ukhiduu bisiniini wa shiddati almu'nati wa jawri asultaani calayhim. Miisaankana ma nuqsaamiyaan ilaa waxaa lagu sallidaa abaaro, waxaa lagu sallidaa baahi daran iyo madaxweynahoodoo dulmiya ama madaxdooda madaxa ka istaagta. Walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Haddii zakada xoolahooda ay diidaanna waxaa lagu sallidaa buu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam in dhibicda roobka laga manciyo oo loo diido. Weliba haddaanay mayeedhaanku jiri lahaynna lamaba siiyan roob. Walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulih ilaa sallata allahu calayhim caduwan min gayrihim faakhaduu bacda maa fii aydiihim. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama hadday ballanburin ku sameeyaan wixii Ilaahay faray ama rasuulku faray oo ay la iman waayaan wixii la yidhi sameeya oo ku dhaqmi waayaan, Ilahay wuxuu ku sallidaa cadow aan iyaga ahayn oo xoolahooda qaata. Miyaanay muslimiinta xoolahooda qaar ka mida gaaladu aanay guranayn oo aanay qaadanayn? Ilaa gaalka ugu weyni shalay uu lahaa Qudus Falastiiniinta isaga guuraan waxaan ka dhiganaya meel lagu tuntee, halkaasay gaadhay. Waxau rasuulku yuhi sala allahu calayh wasalama wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illaah, cidda aanay madaxdoodu kitaabka Ilaahay ku xukumin, wayatakhayaruu mima anzala allah, ee kala doordoorta wuxuu Ilaahay soo dejiyey, waxna ka qaata waxna ka taga, ilaa jacala allaahu ba'sahum baynahum, Ilaahay dhibaatadooda dhexdoodumuu dhiga, iyagaa laysku sallidaa, iyagunbaa laystusaa qaabkay doonaan haysu cadaaweydsadaan. Waxaa ka mid ah asbaabta ribada oo lagu tacaamulo la farabadsado ummadda way halaagtaa. Waxau rasuulku uhi sala allahu calayh wasalama maa dahara fii qowmin alriba waazina ilaa axalluu bianfusihim ciqaab allah. Dad dhexdooda kuma faafta ribadiiyo zinadu ilaa waxay ku dejiyeen naftooda ciqaabka Ilaahay. Ribaduna waa dembiga keliya ee Ilaahay weli cidda samaysa waan la dagaalamaya, falaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa ka mid ah sababaha walaalayaal, dadkii diinta garanayey hadday ka gaabiyaan wanaagga faridiisa iyo xumaanta reebiddeeda hadday ka gaabiyaan, sababaha ummadaha lagu halaayay ka mid tahay ummadda dhulkaa laga dulqaadaya ama qaar ka mid ah. Waxa uu rasuulka sala allahu alay wasalam uu ka weriyey Nufayc ibnu Xaaris Abi Bakra inuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalama maa min qowmin yucmalu fiihim almacaasi wahum acazu minhum waamnac laa yugayiruuna ilaa camahum allahu biciqaab. Haddii dad dhexdooda xumaan iyo macaasi lagu sameeyo oo aanay ciddii cilmiga garanaysay ee ka reebi karaysay aanay ka reebin iyagoo awooda oo awooduna inay ka reebaan carabkana kaga hadlaani, ilaa Ilaahay ciqaab buu ku wada caam yeelaa. Walaalayaal, waxaynu arkaynaa meel walba heesaa laga shidayaa, muusig baa la tumayaa, weliba muusigii baa laysku abaalmarinayaa oo lacag laysku siinayaa. Waxaad arkaysaan dadkii dadka inay ka dhuntaanay ahayd ee xumaanta iyo macaasida iyo heesaha faafintooda u banbaxay oo inta la waraysto wadaadnimada iyo diinta dhaleecaynaya oo ale markaan heesta iska daayeen wadaadka noqday ama aan salaada tukaday wax ka xumaan soo arko kadib aan heesihii iyo xumaantii kale kusoo noqday sharkii oo la waraysanayo oo dadku weliba dhexdooda loo yeelayo makaano iyo meeqaan. Waa dadka dadka inay ka dhuntaan. 5 cisho markuu iska daayay heesta ee salaada uu tukanayay wuxuu lahaa salaada waxaanu imid lacag laygu siiyo, cid lacag igu siisan waayey, halkaygibana haddana ku laabtay. Haddana wuxuu leeyahy waxaan ku soo arkay salaaddii haddaan ka warramo waabaad yaabi doontaan, innagaa ugu dembi yara inoo tuma heeseenna oo raggii dumarka isdhex yaacaan. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaynu arkaynaa hablaheennii cawradeenna ahaa oo shawaaricda loo soo saarayo oo suuqa la eriyo, gawaadhinta la saaro lagu qurxinayo gawaadhida, oo ciddii ka jixinjixdaana ay tahay cid xag jira, kii aan cilmi baran cilmi diineed, kii aanay ummaddu xil u dhiiban oo aan caaqiliyo suldaantoona u ahayn ba intuu soo fadhiisto jahligiisa intuu la dhuman laha waxa uu leeyahay wadaadadu ha ku gaabsadaan waxa loo igmaday. Maxaa wadaadka loo igmaday? Wadaadku yuu siyaasadda gelin buu ku leeyahay. Yaa ku igmada adiga inaad wadaadka amarto? Wadaadka Ilaahay baa amray subxaanahu wa tacaala inuu ummaddiisa badbaadiyo. Cilmi buu wadaadku bartay oo shaqadii ambiyadu hayaa, waa weriye ama wuu heesayaa, wadaadkiibuu amrayaa. Xukunka iyo diintoo la kala saarana waa gaalnimo, waa kufri akbara. In la idhaha wadaadku masaajidku xaq u leeyahay yuu siyaasad ka hadlin, gaalnimo akbara weeye, waa calmaaniyadoo sideediiya. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Qof kastoo inaga mida waxa saaran horta gurigiisa inuu badbaadsado, hablihiisa inuu sharkaa uu ka xidho, inamadiisa inuu ka xidho, jaarkiisa inuu wanaagga faro, xumaanta inuu ka reebo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.
Ubadka Allah inoo badbaadiyo, madaxda Allah inoo hagaajiyo, madaxda Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay sharka iyo heesaha la nasrinayo sharkooda Allah inaga badbaadiyo. Dembigeena kii waalidkeen ba Allah dhaafo, xaqa Allah ina waafajiyo, nicamkiisa kuwii kuma hadnaqa Allah inaga yeelo, dunuubta iyo macaasida Allah inaga dhaafo, roobkiisa Allah inoo shubo, roobkiisa Allah inoo shubo. Heesaha iyo sharkaa baxaya roobkay hor istaagayaane, cidda wadda Ilaahay ha inaga qabto, Ilaahay ha inaga qabto. Kii hanuun helo Allah ha hanuuniyo, kii aana helo hayna Allah inaga fadhiisiiyo. Dembigeena kii waalidkeenba Allah ha dhaafo, khayrka Allah ina waafajiyo, Ilaahay ha inaga raali noqdo, firdowse Ilaahay hoygeedna ha ka yeelo. Kii xanuunsanaya Allah ha caafiyo, kii caafimaad qaba Allah ha u ziyaadiyo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.